Kulanti wacan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Qodobada warka ee Samakaab TV waxaa ka mid ah dowladda oo jawaab degdeg ah ka bixisay go'aankii dowladda Kenya, babooyin lagu weeraray qeybo ka mid ah Muqdisho, Galmudug oo sheegtay inuu fashilmay shirkii Garowe, iyo haweeney iyada oo 103 sano jirta la kulantay hooyadeed. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay jawaab degdeg ah ka bixisay go'aankii dowladda Kenya ee qaadatay oo ahaa inay joojinayso duulimaadkii tooska ahaa ee ka bixi jiray magaalada Muqdisho, kaasoo ka degi jiray dalka Kenya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay uga hadashay go'aankaas, waxaana ay sheegtay in duulimaadkii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ahaa ee dowladda Kenya ay joojisay uu yahay mid siyaasadeysan, xiriirka labada dal u dhexeeyana wax u dhibi kara. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha duulista qaabilsan ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay go'aanka ay gaartay dowladda Kenya, kaas oo muujinaya in la joojiyay duulimaadyadii tooska ah ee u dhexeeyay Muqdisho iyo Nairobi, kaas oo haatan diyaaradaha ka taga Muqdisho ay ku leexanayaan magaalada Wajeer. Tallaabadaas dowladdu waxa ay u aragtaa mid culays saaraya dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee aadka baaxadda weyn u leh ee labada dal ka dhexeeya, ayaa lagu yidhi. Dowladda federaalka ayaa arrintan waxay u aragtaa mid siyaasadeysan oo aan wanaagsanayn una wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dal ka dhexeeya oo horey heshiis u gaaray, kaasoo dhinacyo badan taabanaya oo ganacsiga iyo isku socodku ka mid yahay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi dowladda federaalka waxa ay taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda iyo sidoo kale qarannimadeeda, waxaana ay soo saareysaa jawaabta ku habboon hadalka Kenya ka soo baxay, ayaa lagu yidhi. Dowladda waxay xiriir la sameyn doontaa hay-adaha ay quseyso arrintan, iyadoo qiimeyneysa tallaabadaas ay dowladda Kenya ku dhawaaqday. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay uga jawaabaysaa. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa waxa uu soo aadayaa iyadoo maalin ka hor uu dowladda Kenya war ka soo baxay si toosa loogu caddeeyey in duulimaadyadii ka imaan jiray Muqdisho ay Wajeer soo marayaan, halka markii hore ay si toosa uga degi jireen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladda Kenya warkeeda ay ku xaqiijinayso in xaaladda ammaanka awgeed arrintaasi xoogga lagu saarayo, inkastoo ay jirtay heshiisyo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taas uu qeyb ka ahaa in diyaaradaha ka taga garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde aysan sii marin Wajeer oo si toos ah ay uga dagaan Jomo Kenyatta, arrintaas oo dhibaato fara badan ay ku qabeen dadka Soomaaliyeed, muddo badanna saacado badanna ku qaadan jirtay inay halkaasi safar kusii maraan. Xalay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu weeraray bambooyin. Booliiska waxa uu sheegay in bambooyinkaasi ay ahaayeen kuwo macmal ah. Meelaha bambooyinka lagu weeraray waxaa ka mid ah xarunta CID da oo ciidanka booliiska ay ku leeyihiin agagaarka kilomitir 4, waxaana taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ay sheegtay inay soo qabteen rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen bambooyinkaas macmalka ah oo qeybo ka mid ah magaalada la dhigay. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiya Xuseen ayaa waxa ay sheegtay in raggii ka dambeeyey bambooyinkaas macmalka ah oo watay gaari caasi ah ay u suurta gashay in ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen, lana weydiinayo sababaha ay arrimahaasi uga gol leeyihiin. Ciidanka amniga ayay waxay ka codsatay inay dadka shacabka garab siiyaan si looga hortago inay waxyeelo kooxaha dhibaatada wada u geystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xalay ayaa magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah waxaa laga maqlayay bambooyin, kuwaas oo markii dambena la sheegay inay ahaayeen kuwo waxba kama jiraan ah oo gacan ku samaysa. Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu fashil kusoo dhammaaday. War ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qoraal ah ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaas uu gebi ahaanba fashilmay, Galmudugna isaga baxday. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warka qoraalka ee kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsan weysay heshiiskii ay hore u galeen Galmudug iyo Ahlusunna Wal Jamaaca oo lagu soo galay waddankaasi Jabuuti, kaas oo dhigayay inay labadaasi maamul isku biiraan. Waxa uu sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in dowladdu ay aqoonsan weysay muddo xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale Galmudug mas-uuliyiinteeda kale.
Waxaa jirtay in shirka ka socda magaalada Garowe ee madaxda dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada u dhexeeya uu muddo dheer socday, hakadna uu ku yimid, taasoo sabab u ah arrinta Galmudug. Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in muddo xileedka madaxweynaha uu yahay muddo 3 sano ay ka dhimantahay, halka dowladuna la sheegay inay ugu dartay hal sano, balse uu ka biyo diiday. Dhanka kalena warar ayaa waxa ay kasoo baxayaan shirka ka socda magaalada Garowe ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada u dhexeeya. Ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in khilaaf horleh uu soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Khilaafka ayaa shalay gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo salka uu ku hayo falcelin la sheegay inuu madaxweyne Deni dhowr jeer u muujiyey madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo ku adkaystay in carqalad uu ku noqday shirka ka socda magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in kulan khadka telefoonka ku dhex mara ay si kulul labada madaxweyne u wada hadleen kadib markii madasha shirka ay imaan waayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ama beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada Jubbaland, waxaana madaxweynaha Puntland uu dadaal ku bixiyey sidii uu ugu qancin lahaa in doorashada Jubbaland uu ka tanaasulo qodobo badan uu wato, maadaama go'aanka ugu dambeeya ee doorashada ay leeyihiin dadka deegaanadaasi degan, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii ka dhacday Puntland taasoo isaga lagu doortay. Si kastaba, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa arrintoodu cirka isku sii shareertay kadib markii Dani uu isku dayey in Axmed Madoobe uu arrimo isaga khaas u ahaa kala hadlo. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe uu dhowr jeer dalbaday in la helo damaanad qaada dhanka beesha caalamka ah oo goobjoog ka noqda qodobada lagu heshiiyo, taasoo isku maandhaafeen madaxweyne Deni oo aaminsan yahay in dhammaan dhinacyada Soomaalida amase hogaamiyaasha Soomaalidu iyagu qodobada ay ku heshiiyaan ay meel mari karaan. Warar la helayo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu maanta gelika hore ka ambabixi doono magaalada Garowe, waxaana suurtagal ah inuu si toosa uga soo horjeesto madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada shirka uga socda magaalada Garowe. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Sharciyo muhiima ayay kulankooda uga doodayaan. Baarlamaanka ayaa kulamo hore oo ay isku lahaayeen xaruntaas waxaa badankood ay u baaqdeen kooram la'aan, iyadoo sharciyada horyaalana ay ka mid yihiin sharciga batroolka iyo sidoo kale kan maaliyadda. Waxaa Golaha Shacabka laga doonayaa in sharciyadaas oo akhrinta labaad soo maray in maanta ay akhrinta saddexaad mariyaan si Golaha Shacabka ay u meel mariyaan. Sharciyadaas ayaana muhiim u ah Soomaaliya, gaar ahaan dhanka maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay in shaqooyinkiisu aada u yaraayeen tan iyo markii lasoo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhowr qalalaasan uu galay Golaha Shacabka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baarlamaanka mar sii horreysay ka hor hadlayana uu sheegay in sharciyada ay baarlamaanku meel mariyeen ay aada u yar yihiin marka loo eego baarlamaanka iyaga ka horreeyey iyo shaqooyinka ay qabteen. Dalka Kanadana waxaa lagu soo waramayaa in qaxootiga halkaas ku sugan ee ka yimid dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto ay dhibaato xoog leh la kulmayaan. Wararka aanu Kanada ka helayno waxa ay sheegayaan in dadka qaxootiga ah ee dalkaasi ku cusub laga jartay lacagihii la sii jiray ee u gaarka ahaa, iyadoo dadka dhanka iyo immigration ka qaabilsan ay ku wargeliyeen inay shaqaystaan magaaladan ay dhinac ka galaan. Dadkan qaxootiga oo Soomaalida ay ku jirto ayaana weli la qabsan dalkaas iyo xaaladiisa. Haweeney ayaa waxa ay la kulantay hooyadeed iyada oo jirta 103 sano. Haweeney u dhalatay dalka Ireland oo jirta 81 sano ayaa sheegtay in markii u horreysay ay la kulantay hooyadeed oo ah 103 sano jir. Waxa ay bilowday inay hooyadeed baadigoobto iyada oo jirta 19 sano. Bilowgii sanadkan ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay inay ku guuleysatay baadigoobkii hooyadeed. "Markii aan maqlay arrintaas waxaan go'aansaday inaan soo arko," ayay tiri Ireland. Haweeneydaas lagu magacaabo waxay u safartay Scotland si ay ula kulanto hooyadeed Elithen oo maalintii Sabtigii jirsatay 104 sano. "Waa haweeney aada u qurxan kana soo jeeda qoys wanaagsan," ayay tiri mar ay la hadlaysay warbaahinta. "Si fiican ayay qoyska hooyadii ii qaabileen, waxaana ii sheegeen naftirkeedu inay muddo dheer hooyadaasi gabadheeda raadinaysay." Ellen ayaa sheegtay in Ethel ay akhrisanaysay jaraa'id markii ay la kulmaysay.
Ileen ayaa qudheedu ah hooyo ay u joogaan carruur. Waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in muddo kadib ay la kulanto hooyadeed oo muddo dheer ka maqneyd. Waxaa sidoo kale ay xustay inay weligeed ku hamin weyneed inay la kulanto hooyadeed oo aysan marnaba ka niyad jabsanayn. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay hooyadeed waxaan raadinayay wax ku dhow 90 sano, ayay tiri. Dhanka China iyo Mareykankana waxa ay ka soo baxaya hadallo kulkulul oo dhanka ganacsiga ah. Labadan dal ayaa isku maandhaafay dhanka ganacsiga iyo sidoo kale canshuuraha la kala qaado. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu canshuur aad u fara badan kusoo rogay ganacsiga Shiinaha ee Mareykanka soo gala. Waxaa dowladda China sidoo kale ay ganacsiga Mareykanka ee China aada ku rogtay canshuuro dheeraad ah. Waxaana labadan dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan ee xagga ganacsigana dunida wax badan u kala dhoofiya haatan arrintooda ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dalalka soo koraya. Alaabaha ugu badan ee China uu soo saaro ayaa Mareykanka gudihiisa loo iibgeeyaa. Taas ayayna khubaradu dhaqaaluhu sheegeen in China ay ku qasbayso inay hoos u dhigaan canshuurta ay saareen dalka Mareykanka alaabihiisa. Mareykanka ayaana waxa uu China ku eedeeyey inay isticmaasho maskax aanan tayda ahayn, taasoo ay ku raadinayso inay dhaqaalo fara badan ku samayso. Guud ahaana daawadayaal, warka subaxnimo intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janalka, sabskraabe saar si wararkeenu ay xilli kasta kuusoo gaaraan. Mahadsanid.